Kusoo dhawo MK Studio. Barnaamijkeena waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo YouTube banner. YouTube banner waa sawirka qurxinaya channelkaaga, kaasoo soo jiidanaya dadka markay gudaha u galaan channelkaaga. Waxaanu ku sameyn doonaa website free ah. Ciwaanka maanta aan ku sameyn doono YouTube bannerka waa canva.com. Canva.com waa ciwaan free, inta badan free ah, oo waxyaabaha aad ka heli doontid ay noqon doonaan waxyaaba yani adiga ku anfici doono. Sidoo kale naqshado badan ayuu leeyahay. Canva wuxuu u kala qaybsamaa laba qeyb: qeyb waa gadasho, qeybna waa free. Sidoo kale qofku wuxuu siinayaa inuu samaysto waxyaaba asaga u qaas ah, inuu samaysto design, yani asaga u qaas inuu samaysto, fikir asaga uu leeyahay uu samaysto ayuu siinaa. Size kasta wuu leeyahay. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa Instagram, Facebook, ayu nuuc oo size kasta ah, oo yacni logo hadday noqon lahayd, thumbnail hadday noqon lahayd, Facebook pagekaasa u quruxsan lahayd oo yacni background picture amase banner aa u samayn lahayd, yani wax badan badan oo kaa caawina. Marka waxaan sameynaynaa, marka ugu horeyso waa inaad gashaa, maadaama aad haysatid Google account oo leedahay YouTube, ku gal Google accountgaada. Markaan waxaan anigu ku geli doonaa Google accountigayga. Aniga already wixii waa i diyaarsan yihiin, simple ayaan ku galay. Markaan page markaan soo galno waa san. Waxyaaba badan oo feature badan oo free ay ka heli kartaa, muuqaala sidoo kale ka heli kartaa video ahaan ah. Maanta marka kuma sii dheeraanayno oo ma sharaxi doono ciwaankan. Waxaa sameynaysaa meeshaan ay ku qoran tahay create design aad tegaysaa. Meeshaan ayaad ka arkaysaa waxyaabaha ku siinaa logo haddaad sameynaysid Instagram post, YouTube thumbnail. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan tusinayaa sida u geli lahayd haddaa u baahan tahay inaad sameysid, yacni ama aad ka helin sizeka aad sameyn lahayd, amase logoda aad sameyn lahayd, amase thumbnailka aad sameyn lahayd. Waxaa gelinaysaa oo ku siinayaa inaad gelisid si free ah custom size. Waxaan sameynaynaa marka waxaan ku qoraynaa sizeka YouTube bannerka. Haddaadan aqoonin waxaad tegaysaa, haddaad aqoon waxaad tegaysaa Googleka. Googleka ayaad kasoo arkaysaa marka sizeka saxda ah ood u baahan tahay markaad sameynaysid YouTube banner. Markaad soo ogaatid, meeshaan ayaad imaanaysaa, markaas ku qoraysaa. Markaad ku qortid, waxaad taabanaysaa meeshaan hoose create new design. Markaad taabatid, pagekan ayaad imaanaysaa, wuxuu ku siinayaa background white ah. Marka barnaamijkeena maanta inta ayuu ka bilaabanaa. Daawasho wacan. Meeshaan aa ujeedi geeskan waa meelahan, waa meelo muhiim ah. Waxyaaba badan oo free ayaad ka helaysaa, sidoo kale waxyaaba lacag ahna waa ka helaysaa. Haddaa u baahan taha waa gadan kartaa. Meeshaan hoose tegaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaan waxayna soo gashano. Waxaa taabanaysaa meeshaan upload, kadibna meeshaan ku taabanaysaa. Waxaa dhowta toos kuu geynaya computerkaaga. Markaad soo dejisid oo meesha soo gelisid, waa kana meeshaan. Aniga ahaanteyda waa kana waxay uga soo gashtay. Marka waxaan sameynaa aniga designka raacaynaa, designka yacni YouTube-ka oo u kala qaybiyey ayaan raacaynaa. Meesha oo u baahan yahay in la dhigana sawirkana waa sameynayna. Marka waxaa sameynaysaa, sawirkaa soo qaabanaysaa, shaashadda dhan ayaad ku weyneynaysaa. Markaa saas samaysid, waa xirinaysaa. Meeshan kore geeska imaanaysaa midigta dhag. Markaa xirtid, sawirka kama dhaqdhaqaaqayo. Waxaa soo qaadanaysaa logodaada. Marka waxaa laga baahan logoda inaad dhex dhigtid meeshan madowga, madowgan dhexda inaad dhigtid lagaga baahan yahay. Meesha hadday ka baxdo, waxaa waaye sawirka hadhowtu kaa xumaana oo looma jeedi doono, qayb dhana looma jeedi karo, hadhowtu looma jeedayo. Marka waa muhiim inaad dhexdaas dhigtid si qurux badan logodaada ama waxyaabaha u baahan tahay inaad ku qortid. Markaad logodaada saaratid, meesha dhexdan aad dhigatid, haddaa arti waa wareeji kartaa, meel kastaa gei kartaa, dhexda meel qurux badan aad dhigi kartaa. Ama haddaa u baahan tahana, sidoo kale waxaad tegi kartaa Googleka, naqshadaha yani dadka ay sameeyeen, hore u sameeyeen, dadka ay soo geliyeen meelahooda ayaad yani kasoo fiirsan kartaa, oo naqshadaas ayaad kasoo qaadan kartaa idea. Aniga waxaan ku samayn doonaa keliya logodeeda iyo sidoo kale text ay ku qoran tahay magaca MK Studio. Waxyaaba badan u baahan aniga waxaan jeclahay wax inay simple iska ahaadaan. Marka aad samaysid, waxaad samaynaysaa sidoo kale text. Marka waa meeshan bidixda ayaad kasoo qaadanaysaa. Marka textiga yani designkiisa hesho, waxaad samaynaysaa markaas waxyaabaha kale u baahan tahay ayaa kusoo dari kartaa. Haddaa u baahan tahay qoraal kale, haddaa kale sidoo kale u baahan tahay inaad meeshan saaratid subscribe button, waa samayn kartaa. Aniga waxaan sameynaa keliya hadda saan waan ku qanacsanaya, laakiinse waxaan sameynaa oo keliya aan intusi doonaa inaan meeshaan saarto YouTube subscribe button. Marka waxaan sameynaa, meeshaan igu jira already, waa soo dejistay oo waxaan kasoo dejistay Google-ka.
Haddii kalena waxaa samayn kartaa elementiga kale ku qori kartaa subscribe. Markaasna wuxuu ku siinaa kuwo free ah, sidoo kale kuwo lacag ah. Marka waxaan soo qaadaynaa kan freega soo qaadayna waxyaaba aan saarnayn. Haddii baashaan saaran tahay pro, haddii saaran tahay waxaa waaye lacag waay. Marka kanaan iska soo qaadaynaa saa idin tusiyo. Waan gaabinaa. Markaan saan waan ku qanacsanahay, waxaan sameynaa marka waa furaynaa sawirki mar kale. Sawirkan koraan furaynaa, waxaa ku taabanaysaa kaliya click, kadibna meeshaan taabanaysaa unlock ku qoran tahay korkaas geeskaas. Markaas kabacdina delete ayaad iska dhehaysaa toos. Marka backgroundiga wuxuu noqday cadaan u noqday. Cadaan markuu noqday waa ku taabanaynaa. Marka color inaa ka dhigatid waay. Markaa sawirkaaga dhameysid aad ku qanacsan tahay, waxaa sameynaysaa marka meeshan kore ayaad imaanaysaa geeskaas midig, kabacdina waad soo dejisanaysaa. Waxaana sidoo kale share ku dhaha kartaa baraha bulshada.